Marka waxa weeye status quo-gii baa isbedelaya. So that's why ay baasaboorrada in la aqbalaa isu bedelaysaa, iyadoo weli dalalkii aanay ku aqoonsanayn. Deg deg aragtidii adduunku kaa qabay way isbedelaysaa. Waayo Kosovo imika waa party, wax weeyaan qayb ahaan baa la aqoonsanyay Kosovo, inkastoo 100 dal aqoonsan yihiin, laakiin haddana dee wax badan baa laga ayaa baasaboorradooda qaar aan aqoonsanayn baa aqbala. Marka arrinka status quo-ga Somaliland isbedelay waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Shacabkeenina way isla bedeleen, oo sababtaa awgeed waa in amniga iyo wax walba la ilaaliyo. Arrinkaasi wuxuu soo kordhiyaa in aan faragelin degdega lagugula soo dhicin, waayo legitimacy qayb ah baad haysataa, waa partially recognized. Wuxuu soo kordhiyaa kale shirkadaha maalgashiga inay kugu soo dhiiradaan. Wuxuu soo kordhiyaa kale in galaangalkaaga diblomaasiyadeed xoogaysto, oo wadamo badan oo kale halkii markii hore aad ahayd waddan aan la aqoonsanayn, iminka waxaad leedahay waxa weeyaan war qayb baa la aqoonsiyay, waddan UN ka weliba powerful ay aqoonsanay, waxa weeyaan waad la gorgortamaysaa. Sidii hore kuma arkeen totally. Ethiopia soo inooguma dhowo maanta, Ethiopia inoogu dhow, inooma arkayso sidii hore, sidii hore inooma arkayso. Djibouti wataa xaraf ka dhamaaday. Sabab status quo-gaagi baa isbedelaya. Iminka SWIFT code-ka bahalka la idhaayo oo kale ee muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah muhiimka ah ayaa laynaga taageeri karaa. Nimanka weliba dee waa powerful oo adduunka gacantay ku hayaan, waad ogtay. SWIFT code-ka haddaynu helno waa very important, waxyaabaha Djibouti nagu dhibto. Waxaa ka mid ah waxaa la idhahda maamulka hawada aynu isku haysanay hadda Soomaaliya. Berigii ay isqabsadeen Kosovo iyo Serbia, waxa weeyaan Serbia waxay samaysay single entry bay samaysay, way cadaadisay diblomaasiyiintii Kosovo imanayay, bay cadaadisay, way dhibaataysay. Kosovo maxay heshay? Backup bay heshay. Dabeed hawadeedii waa loo soo wareejiyey. Sidii oo kale imika backup baad heli karaysaa. Nimankaasina waa powerful. Haddaad technically u diyaar garowdo adigu iyo technically waxaagii ay farsamo ahaan u dhammaystiran yihiin, waxa weeyaan garab baad helaysaa. Waxa weeyaan kaawa meel walba lagula tegaya, waxa weeyaan waxa la odhanaya sidan weyla. Soomaaliyana dee cadaadis inay hawadii nagula dagaalantay oo ayay rabtaabo ay politicize garayso, ay siyaasadayso. Waxaasina civil aviationka waa ka xaaraan. Laakiin hadda waxaad heshay waddan UN membership markii hore maad haysan. Waxyaabaha kalead heli kartid waxaa ka mid ah, dee waxyaaba badan baa jira. Guuleed Dafaco caawa ku jiray dood baan arkayay HBN TV. Marka arrimaha tusaale ahaan ee sharciyadda oo kale, iminka Israel waad arkaysay sharciya doodeenna sharcigaabay meel walba dhigaysa, documentiskay baaraysaa, UN kay taallaa doodeenna sharci, agreementiski iyo treatiski aynu la galnay Ingiriiska yaalla, wax walba way yaallaan. Marka waddan UN membership markuu waxa weeyaan uu kula dee partnership kula noqday, uu kula dadaalo, wax badan baa kuu suura gelaya. Waxaa kuu suura gelaya isagu wadamada golaha ammaanka fadhiya, tusaale ahaan Maraykan oo kale, inuu advisory kaaga dalba ICJ oo uu idhaahdo waxa weeyaan qadiyadan Somaliland ay ku murmayaan ee Soomaaliya iyo Kosovo saasaa la sameeyey. Weliba Kosovo inagoo kale maaha, Kosovo inagoo kale maaha, laakiin Kosovo waxa weeyaan waxaa loo dalbay la talin sharci baa loo aragti sharci baa ayaa loo weydiiyey maxkamadda cadaaladda. Dabeedna markaasi maxkamaddii cadaaladdu u xukuntay, Maraykan baa weydiiyey. Waxaana cidda xukuntay waad ogtay. Dee innagana teenu waa qadiyad xaq. Haddaynu imika helno Maraykanka oo inoo dalba, waxa weeyaan keliya ta tala bixin ka dalba maxkamadda cadaaladda oo arrimaheena legalka idhaahda iga dalba murankan Soomaaliya iyo Somaliland, banaanka lagu soo dhigaya. Marka waa muhiim status quo-gaas aynu ka baxnay. Sababtaasaanan anigu filaya, Ridwaanow, inay keenayso iyo Mustafow in ay wadamo badani baasaboorka Somaliland hadda horta aqbalaan intaanay aqoonsiba gaadhin, waayo aragtidii adduunka kaa qabay baa ayaa isbedelaysa. Waddankanna waad ogtihiin saameyntiisaba in la aqoonsaday maaha waddan saameyn yar. Marka waa arrimo aad iyo aad soo dhaweyn u mudan. Waxa kale cajiiba niyow Ridwaan iyo Mustafo, nimankii UN-ka Ted Cruz baan hadda arkayo, xataa safaaraddan Serbia soo sheergaraynaya. Nimankii waxbaa haysta, kii UN-ka wasiirkoodii arrimaha dibadda, nimankii ceeb badan bay ku jiraan, cadaadis badan baa jira. Cadaadiska iyo erykaana wax ilaha moodi. Waxa weeyaan nimankani interestka war terrorist bay hadday doonaan u bixiyaan dadka interestkooda kasoo horjeesta nimankan adduunka xukmaa, waad ogtihiin. So waxa weeyaan waa niman cajiiba. Waxaanay faa'iido u tahay arrinkaasi Somaliland, waayo ninkaasi waa ninkii dhibaatooyinkii
Ma u malaynaysaa, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, ma u malaynaysaa, aqoon yahan adaa watee, maadaama oo ay danihii Maraykan, ila danaha Israa'iil waa danaha Maraykan, maadaama oo ay Soomaaliya si cad uga soo horjeesatay danihii Maraykan, in ay runtii limbo imankaad sheegaysa limbo ku jirto oo dee waxa weeyaan ay ku qasbanaato in ay China iyo kaamkaas ay runtii iska xaadiriso oo weliba si fiican isaga xaadiriso, iscadayso, dabeetana Maraykankuna waxa weeyaan xaggan u wareego sidii North Korea iyo South Korea kale ay dee kala noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya. Ma u malaynaysaa inay ku dambayn doonaan at the end?
Wallahi Mustafa, wallahi arrinka anigu aan isleeyahay waxaa imika horta arrimahan waa pressure, waa waxa weeyaan cadaadis baa la saaraya khayrulxada. Nimankanna waad ogtihiin adduunka iyagaa xukuma. Marka Maraykan waxaan ka dhex socday iyagaa xukuma, ay baakbaad la socotaan wax. Marka waxaa jira imika nimankan lasoo fara waxaan soo galay Somaliland iyo waxay kala soocayaanba sidii hore loo adeegsanaya hadda looma adeegsanayo. Hadda waxaa loo adeegsanaya cadaadis Soomaaliya la saarayo diblomaasiyiinteeda, blackmailing baa dhacaya, waa la blackmail garaynaya, waa la cadaadinaya si loo pressure gareeyo. Dabeedna laba mid baa dhacaya. Soomaaliya waxaa lagu qasbayaa sidii South Sudan in ay sii dayso Somaliland haddii ay rabto taageerada, waa inay sii dayso, waa la pressure garaynaya. Ninkii uu ka hadlay, kii xitaa inoo safiirkii UN-ka Israa'iil uu ka hadlay arrinka, dadku caadi umay mala fahmin oo umay dhegeysanay. Wuu sheegay, wuxuu yidhi dee annagu waxa weeyaan si diblomaatiga oo waxa weeyaan aan cidna aanaan ku xadgudbayn ayaan u aqoonsanay, laakiin mustaqbalka wadahadal waxa weeyaan haddii uu imanayo xitaa waxa weeyaan waa arrinka iyagani waxba ma yeelayo, wuu xoojinaya buu yidhi. Marka South Sudan imika tusaale ahaan wadamo aqoonsaday, wadamo u diyaara ayay haysatay, dabeedna cadaadis bay ku noqotay arrintii Suudaan. Iminka Soomaaliya hadday wada hadal galaan Somaliland oo dhowr waddan la aqoonsan yihiin, way ka duwan tahay markii hore statuskooga Somaliland suu ahaa iyo markan dambe. Marka dambe back up baad helaysaa, legal casekaagana la dhigaya, Soomaaliya la cadaadinaya, waxa weeyaan interest baa la isku cadaadinaya, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa annaga interestkayga baad ka soo horjeesanaysaa, haddii kale sidaa aqbal, dee kaamka iyaga haddaad doonaysa inaad ku jirtid iska aqbal, dee laba dowladood aad noqotaan, marka adigana aanu kaa taageerno counterterrorism iyo waxa dee nimankana dowlad ha noqdaan, sii daa interestkayga ku xidhan. Marka taasi way dhici kartaa inay yidhahdaan. Weliba Soomaaliya imika waxay maraysaa marxalad crossroad aad u halisa oo doorashooyinkii iyo wax walba la isku haysto ogti oona is aqbalsanayn, oo waa aad bay noogu wanaagsantay marxaladdan ay maraysaa. Mustafa, scenaariyaha kaleed sheegtay ee ah Chinaha, Soomaaliya waa run wuu soo galaangal buu ku sameeyey Chinuhu, laakiin China waxaa ka xadidaya inuu Soomaaliya si extensive ula sameeyo engagement waxa weeyaan waa amni la'aanta, waa kala googo'a weeyaan. Soomaaliya ma sameeyo waxaan la idhahdo dadaaladan counterterrorism kama sameeyo Chinuhu. Chinuhu deeq bixiye maaha, deeq ma bixiyo. Chinuhu waxa weeyaan USAID iyo wixii ay guranayeen ma bixiyo. Chinuhu wuxuu bixiyaa debt, deyn buu bixiyaa. Chinuhu wuxuu eegtaa ganacsiga, dekedaha iyo maalgashiga iyo inuu waddamada deymo geliyo. Waxa ma aha isagu counterterrorism iyo argagixisan kaa caawinaya iyo amniga iyo peace building iyo waxa weeyaan capacity building iyo waxa kama shaqeeyo. Waa run wuu jecel yahay waddan dictator hayso, dabeedna uu dictator kaa deymo ka dhargiyo sida waddamada Afrikaanka ah ee kale ama Djibouti oo kale, dabeedna waxa weeyaan uu dekadiisa iyo waxa assetkiisa qaata hadduu doono mar dhow. Laakiin waddan amnigiisii la tacaalaya isagu China waxba u tari maayo. Soomaaliya hadday ka faa'iidaysan lahayd nimankan westernka lacag badan ku bixiyey, wax badan u taray waxa weeyaan, laakiin de way corruption iyo musuq maasuq dowladaha imanaya, xukuumadaha imanaya ayay ka bixi waayeen. Haddana meeshii ugu halista badnayd bay taagan. Marka anigu waxaan qabaa hadday taageerada reer galbeedka doonayaan inay helaan, arrintii way isbedeshay, aad bay isu bedeshay. Waa inay Somaliland sii dayaan interestka Maraykanka iyo Israel iyo dalalkaasi aanay uga soo horjeedsan. Waana la cadaadinayaa, pressure baa la saarayaa weliba badan oo dhaqaale ka mid oo Maraykanku iminka pressureka dhaqaale waad ogeydeen. Kii waxaa imanaya contractorismka iyo waxa inuu ka taageero hadda yaraynayo Puntland buu ayuu u wareegaya, Puntland buu aad u xiiseynaya. Puntlandna waa meesha strategiga ayay dhacdo weeyaan, iyo faragelintan ISIS iyo waxa weeyaan isku xidhankan ISIS iyo Xuutiyiinta iyo meeshan ay dhacday muhiimka ah ee badweynta Hindiya iyo Gulf of Aden isku xidhay iyo waxa weeyaan waxaasuu ilaashanaya. Marka Puntland wuu la sameeyey xidhiidh badan, Africom baa tagtay, waxa weeyaan xaggaa xoog buu saaraya, arrinkaa uu go'aansaday de. Laakiin Muqdisho iyadaa danteeda taqaa. Muqdisho haddii maanta siday u socotaa anigu waa si aad iyo aad u cajiiba. Turki waxba u tari maayo, China waxba u tari maayo. Turkigaa la leeyahay ciidan buu tababaraa oo intaasuu joogay, khayraadka qaatay, wax walba qaatay. Ma arkaysid isaga oo sida Maraykanku u dagaalamaya oo argagixisada la dagaalamaya, ma arkaysid, wuu iska fadhiya. Khayra waxa weeyaan wax gebigiisuba istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan waa istaraatiijiyad dhaqaale weeyaan, khayraadka qaado, kan kala qaado, badda qaado, waxa qaado. Isagoo la dagaalamaya Al-Shabaab miyaad ragteen? Iminka waxa buu rabaaba inuu ku wareejiyaan meeshay rabaan. Marka bal waynu arki waxa ka soo baxa waxa, laakiin uma malaynayo Soomaaliya sidaa inay kusii soconayso. Waxaa loo qaatay iyadoo Somaliland aqoonsata, dabeedna Somaliland ay u noqoto Walaal wax la qabta oo Puntlandna waxa weeyaan inay wax isku ogolaadaan weeyaan, oo Puntland waa inay siisaaba Muqdisho autonomy, waa inay siisaa, waa inay autonomy siisaa Puntland. Waa in dagaalkan iyo faragelinta hadday doonaysa inay kasii tirsanaato Puntland, koonfurta Soomaaliya hadday doonaysa inay ka tirsanaato Puntland, waa inay autonomy siisaa, autonomy waa inay siisaa, madax bannaani qayba waa inay siisaa. Marka anugu saasaan qabaa inuu xalka noqonayo uun Soomaalida, laakiin nimankaasi niman caqli badan ku jira maaha. Laakiin nimankan imika ka lug bixi maayaan adduunka xukumaya orderka adduunka haya. Ridwan, ku socda.
Wareedha, waad islaamaya dhiw, waad islaamaya, waa ka maqnaa raali noqda warmaaba idinka maqnaaba dhiw. Qof subtitleska samayn yaqaana hadduu idinku jiro hayso DM haysoo diro.
Ridwan, maxaad update haysaa? Maxaad update haysaa? Nas dee waan in badan baan dhurmayay.
No, clip baan anu daawanayey ba, anu clip baan daawanayey Glade Media soo dhigay. Marka waa cajiib, waa inan baa la wareysanaya nurse oo dhakhtarka Aadna Aadan ka shaqayn jirtay, ka shaqaysa by the way, ilaa hadda ka shaqaysa. Marka waxay ka hadlaysaa marka organization non profit ah oo ay laga leeyahay dalka Israa'iil oo la dhaho Save a Child's Heart, badbaadi wadna ilmaha wadnihiisa. Marka organizationkaasi waxay soo far caawisay tiro kor u dhaafisa 100 caruura wadnayaashooda Somaliland. Waxay sheegaysaa caruurta lacagta airportka ku tegayaan iyo lacagta airportka lagaga soo qaaday gaadhiga mooyaane, diyaaradooda, meeshay sooxanayaan, waxay cunayaan, haddii saddex qaliin, afar, shan, lix, ilaa ilmahaas inta ka bogsanayo, waxaasoo dhan in organization ku qaban jirto bixin jirtay bay ayay sheegaysaa. Inay baasaboorkooda Somaliland ku tegi jireen bay sheegaysaa oo Israa'iil ku tegi jireen. From 2022 baasaboorka Somaliland ma ku dhoofi jirnay
Ridwaano, arrintaa waan arkay, mar horaan arkay, mar hore inantay inan yaroo wadnuhu daloole xitaa ayaa ku jirtay.
Haa, ma imika waxay soo dhigay Glade Media soo dhigay interview weyn weeyaan, computerkan ka dhegeysanayay. Marka waa very interesting, very interesting weeyaan.
Soo share gare.
Marka
Ridwaano.
Waa soo share garaynaya, markaan soo share garaynaya haddii la yidhaahdo qof subtitleska samayn yaqaana hadduu, it would be wonderful haddii qof subtitles u samayn karaya clipka hadduu jiro, hay message ha isoo diro, aniga aan link ugu soo diro, marka aan samayno sidaa. Marka niyow de waa iska caweynay. Sam, I don't know if you have anything to add. Deetana waa iska soo xidhan haddii la yidhaahdo. Welcome, Sam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaan doonaya idinku daro, bal maqlayaa horta?
Si wacan.
Waxaan doonaya inaan idinku daro qodob aad iyo aad u muhiim oo kolley maxaan ku rahdaa diplomatic missionka Soomaaliya maadaama uu la wareegay imanka, waxay geed gaaban iyo geed dheer loo kori doonaa inay marar kale ay keenaan golaha ammaanka kiiskaa marka aqoonsigaa markaa Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay. Marka waxaan doonayay qodob waxaa jira muhiima innaga inoo muhiima jiro la yidhahdo Charter United Nationka. Nimankii kasoo horjeestay markaa aqoonsiga Somaliland oo dhan ee fadhiya golaha ammaanka oo dhan, dhammaantood waxay wada isticmaaleen qodobka la yidhaahdo territorial integrity-ga, sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga Soomaaliya nu ilaalinaynaa bay yidhaahdeen, annagoo si waafaqsan charterka United Nationka iyo charterka maxaan ku African Unionka ee aan xuduudaha inaan la bedeli karin ah. Marka waxa muhiima ayaan doonaya inaan idinku darsado, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala saxeexan heshiis 1dii July 1960kii midow aanay kala saxeexan, isla markaana 1dii July 1960kii ay Soomaaliya ka dalbatay inay member ka noqoto United Nationka oo markaa ay ogolaatay charterka United Nationka, qodobka 102aad ee charterka United Nationka wuxuu sheegayaa oo laba faqradood ka kooban, dowlad kasta oo markaa ka tirsan United Nationku Shuruucda ay galayso, treatyada internationalka ay dowladaha kale la galayso, waxa saaran inay kasoo diiwaan geliso xoghaynta United Nationka. Marka qodobka labaad, faqradiisa labaad, wuxuu sheegayaa haddii maxaa ka dhalan kara haddii aanay soo diiwaan gelin. Waxay sheegayaa waxa ka dhalan kara in haddii isku qabsi uu yimaado inaanay markaa la hor iman karin hay'adaha ama United Nationka ha noqoto ama hay'adaha ka farcama United Nationka, inaanay ashkata ula iman karin. Marka waxa gaf sharci ku ah Soomaaliya in marka ayagu mar walba inay la hor timaado golayaasha maxaan ku ay ka mid yihiin oo ugu sarreysa ay golaha ammaanku ay yahay uu yahay. Marka ayagu mar walba doodoodu waxa weeye si ay qodobkaasi aanu u qaban, laba midun bay sameynayaan: ama waxay inkirayaan sida golaha ammaankaba uu ku dhex inkiray inay Somaliland aanay jirno, dal aanay ahayn markeedii hore, oo laba gobol iyo wax lamida ayay maaragtaan odhanayaan, ama wuxuu soo isticmaali doonaan dowlado kale. Marka qodobkaa in lagu baraarugaana waa muhiim ayaan odhan lahaa. Marka Somaliland baa territorial integrityga uga dhow iyo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda si waafaqsan charterka African Union, sababtoo ah charterka African Union principleka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, xuduudaha gumaystaha yaan la taabanin oo sidoodii ha lagu daayo, waxay ka dhalatay dooda ah ay Xasan Sheekhna 25-kii September Maraykanka ka jeediyey markii conference presskii iyo ragga maaragtaanay markaa ayaga isaga matalay representationada Soomaaliya, inay isku jinsi aanu nahay, inaan isku luqad nahay, inaan isku diin nahay. Dooda noocaasay ka dhalatay inaan la taaban karinba xuduudaha, sababtoo ah xuduudaha gumaysigu waxay ku kala dhex dhaceen dad isku luqad ah, dad isku jinsi ah, dad isku diin ah. Dhinaca baan isku marinaa dadkii isku luqadda ahaa, dadkii isku jinsiga ahaa ma dhinaca baan isku marinaa, dadkii isku diinta ahaa ma dhinaca baan isku marinaa? Doodahaasaa meesha yimiday, waxaa ka soo baxay inaan la taaban oo sidiisaa lagu daayo. Markaa Somaliland saddexda xuduud ee dhulka ah ay la leedahay, maxaan ku rahaa, dowladaha ay jaarka la lahay, saddexduba treaty international bay ku dhigan yihiin. Oo haddaad Soomaaliya maanta weydiiso dalka Jabuuti la yidhaahdo ma idinka tirsan yahay mise waa dal idinka soocan, waxay odhanayaan waa dal inaga soocan. Maxaa idinkala soocay haddaad tidhahdo xad baa inoo dhexeeya? Halkuu maraa? Halkaasuu maraa. Talow yaa dhigay xadkan? Waxay odhanayaan dowladdii Ingiriiska iyo Faransiiskii gumaystihii ayaa dhigay. Marka waxa weeye taa way aqoonsan yihiin, soo maaha? Dee tan aad yoocadeed diidan tahay Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa isla Ingiriiska kaa uu aqoonsan tahay inuu sharci yahay baa kana dhigay. Marka ayagu mar walba territorial integrityga Somaliland ayagaa horar ku ah. Somaliland territorial integrityga Soomaaliya marna haltaa kamay sheegin, waddankaa ugumay bixin. Waxa muhiima marka annagu shuruucda caalamiga waxaa lagu adeegsanayaa waxay noqotay waa la instrumentalizeynaya, waxay noqotay wax loo adeegsado Somaliland. Shuruucda caalamiga ha la waafaqo, shuruucda caalamiga si waafaqsan shuruucda caalamiga maaragtaanay ayay khilaafsan tahay. Shuruucda caalamiga dooda Somaliland baa waafaqsan, iyadu inay ku doodo ayabaa maaragtaan muhiim. Waxaa cajiiba oo riboodhada United Nationka ku diiwaan gashan inaanay Soomaaliya aqoonsanaynbaba shuruucda maaragtaanay ku saafisan xadka. Xadka Ethiopia may aqoonsanayn, kaa Jabuuti un bay aqoonsanayn, xataa kan Ethiopia may aqoonsanayn, ka Kenyana may aqoonsanayn ay la leedahay. Doodihii ay iyadu ku doodayeen ee Kenya iyo Ethiopia isku difaacayeen way report garaysan tahay oo United Nationkaad ka helaysaan commissionka maxaan ku rahdaa sharciga u qaabilsan United Nationku leeyahay. Marka waxa weeyaan inagu Somaliland ahaan waxaynu xaq u leenahay inaanu ku doodno inaanu inagu territorial integrityga. Waxaan bilmunaasaba waxaan doonaya inaan idinku baraarujiyo berigii dhaweyd ee MOU-ga Somaliland ay la gashay Ethiopia, Turkiga wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo. Beriga hore waa horaantiisii laysma ogoleen oo uu kala dab qaaday, markaa nin walba gaar baa loola fadhiistay. Turkigu wuxuu ii dhow yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaad ii tidhaahdaa buu yidhi in sovereigntyga iyo territorial integrityga Soomaaliya inaad ilaalinayso ii dheh.
Ethiopia oo ku dhawaaq statementka intaa kasoo saara. Ma intaas? Haa, intaa waan odhan bay tiri. Way tiri oo ku dhawaaqday. Isla markaa waxa weeyaan territorial sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga Soomaaliya waan ilaalinayaa, waana kumana xadgudbayo, ayay tiri. Hadal macnahaa leh. Soomaaliya way diiday, iyadoo fahmaysa oo og qaydhin cuni calooshiisu ka shaki qabaayo, iyadoo og in territorial integrity-ga Soomaaliya ay u aaminsan tahay Ethiopia intii Soomaaliya weligeedba la odhan jiray Somaliland aan ahayn. Marka waxay yidhaahdeen yarka Caynta la yidhaahda ee BBC du waraysi siisay, ayuu waraysi siiyey, isaga afkiisu ka qirta, wuxuu yidhi territorial hadday xataa idhaahdaan buu Ethiopianku sovereignty-ga Soomaaliya iyo territorial integrity-ga, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyanu waanu aaminsannahay, waanaanu ilaalinayna, haddii xataa idhaahdaan ma aaminsanin bay yidhahdeen. Waa inuu ku daraa. Waxay ka dalbeen markaa inuu ku daro MOU-giina waanu ka noqon, waan ka noqday be, sababtoo ah shuruucda caalamiga ah, kuwa maaragtan African Union iyo kuwa maaragtan United Nation kuba waxay, maxaan ku rahdaa, xoojinayaan dooda Somaliland. Weligeedna kursiga ay maanta ku fadhido Soomaaliya United Nationka waxa weeye kursigii ay dalbatay 1 kowdii July 1960-kii, iyadoo uu maaragtanay monitor gareynayo Talyaanigu, Ingiriiska iyo Tunisia dalka la yidhaahdo oo non permanent, maxaan ku rahdaa, African country ahaa markaa. Laakiin waxay sheegatay Soomaaliya markii shuruucyadii caalamiga ahaa maaragtaanay la diiwaangelinayay, heshiisyada aad imika aragtaan ee lasoo dhigo halkanee ah in, maxaan ku rahdaa, Somaliland heshiisyadii caalamiga ahaa ee ay gashay. Maxaad haysaan baa layidhi heshiisyadii caalamiga. Waxay sheegteen, way ku sheegteen inay heshiisyadii documentkaasi annagaale noo diiwaangeliya. Markaa been ahaan marka, laakiin kursi horta Somaliland ay leedahay Somaliland kumay fadhiisan sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, laakiin waa waxaa jirta in shuruucdii Somaliland ay gashay Ingiriiska iyadoo dowlad madax banaana la gashay 26-kii Juun ee weliba Hargeysa lagu galay oo diiwaan gashan oo ka diiwaan gashan, maxaan ku dhahdaa, United Nationka ka diiwaan gashana, maadaama Ingiriisku ahaa xubin.